Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa marka hore inaan halkan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan salaamo Reer Hirshabeelle, shacabka ku dhaqan ama bulshada ku dhaqan Hirshabeelle oo dhisatay maamulkoodii dowladii labaad ee Hirshabeelle ee mar kale cagheera ku istaagto. Si gaaraan u salaama ayaga. Waxaa aada iyo aada u mudan in lagu xuso halkan duubabkii iyo dhaqankii iyo waxgaradkii iyo dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan oo isugu taga halkaas ee mar kale suuro geliyey in Hirshabelle cagaheeda ku istaagto. Waxaan leeyahay waa mahadsantihin. Waxaanu walaac ka muujinaynaa oon rabaa inaan iyadana farta ku fiiqo dadka samaynaya inay abaabulaan ilmaha iyo dumarka iyo dadka tabarta yar oo la yidhaahdo berubagaydada, oo ah dadkii la dhowri jaray, inay yidhaahdaan ordaha ee gurigiina guba, ee luga guba, ee boorar qora, ee Hirshabelle ha dhacdo dhaha, ee dhagxa tuureeya, ee fidnadaas dhexgala. Dadka abaabulaya waxyaabaha noocaasana waxaan leeyahay inaan kala taliyaan rabo in idhahdo war saasu waa laga haboon yahay, ha yeelinina, sidaas ha yeelinina. Waxaa barbar socda oo sharaf leh oo meesha jira, dowladda dhexana waa baxday, dowladda Hirshabeellena waa aaday iyadana. Waxaa aaday wasiirka arrimaha gudaha oo jira meesha. Waxaa jira labada baarlamaanba, golaha shacabka xibno ka socda oo dowladda dhexe federaalka meeshay jiraan. Dowladda Hirshabeelle madaxweyne ku-xigeenkaa jira, guddoomiye baarlamaankaa jira, xildhibaanaa jira. Intaasoo dhanba meesha waxay u jiraan dadaal ka duwan kuwa fidnada kicinaya, waa ka duwan tahay. Waxay jiraan inay wax dejiyaan ay u jiraan meesha. Waxaan leenahay maadoo ka gaarto. Waxaan la talaynaa kuwa ay taladu ka xun tahay, kuwa noocaasa. Waxaan ka arkayay wakti dhow meediyaha aan ka arkay hadallo aan ku habboonayn ou dhahayo nin weyn kana soo qabtay dalka xilal kala duwan, ka soo qabtay dowladihii kala dambeeyey. Waxaa waaye Goodax Barre, nin soo shaqeeyo weyn oo oday oo Soomaaliya oo da' waayo waayeela soona shaqeeyey oo waaye arag dadka lagu tilmaamo oo maantoo kale laga raba in laga faa'iidaysto asaga oo dadka waddada fiican ku hago. Haddee inuu asaga camal ay abaabulaan ilmihii naagihii ee ay qarash ku bixiyaan, ay fannan loo baahnayn ku bixiyaan, ee ay yidhaahdaan burburiya waxay idiin dhisnay, yacni sax ma aha. Soomaaliya waxay u baahan tahay tallaab hore loo qaado, uma baahna mid gadaal loo qaado. Waxaan ka maqlayo hadalladiisa ka mid ah oo ku tilmaamay xataa madaxweyne Cali Guudlaawe oo la wada yaqaano oo ay Soomaaliyu taqaano, nin dadka qaar u qaba lafanacayb u qaba, Soomaalida dad ka mid a u qaba, weliba heer Hiiraan wuri. Heer Hiiraanna waa nabiyey, madaxweynehna waa nabiyey. Heer Hiiraan saasuma yaqaanaan, nin xun ma yaqaaniin, nin fiican uu yahay u yaqaanaan. Anaguna waa naqaan taariikhdiisa, wax badanaan ka ogna. Nin dhalinyaro ah oo soo shaqeeyey oo dalka wax u bartay, horena uga shaqaynayey oo dowladii horena kala shaqaynayay Hirshabeelle, haddana nasiib u yeeshay inuu madaxweyne noqoyo, waayo Cali Guudlaawe. Nima Soomaali u kala dhoweyn oo Soomaali isugu mid tahay oon kala soo aqoon oo wanaag lagu yaqaano oo culumano ah, wanaag katalisna ah, nin odaya oo lagu yaqaano wanaag iyo maaragtay dhaqan wanaag lagu bartayna ah, waayo ninka uu ku yiri kelmaddaas oo uu ku sheegay ninka la yidhaahdo Goodax Barre. Goodax dalka wuxuu kasoo qabtay xilal kala duwan oo uu kasoo qabay. Xilliga Xasan Sheekh madaxweynaha ahaa, waxa waaye wasiirka arrimaha gudaha uu kasoo shaqaynaya. Waan ognahay yani wixii ka dhacay meeshaas si fiican aan ognahay. Oday wax kasta uma fududo ma dhihi kariyo, laakiin waxaan ogahay wasiirka kaliya oo wax isdabamarin looga soo celshay isagoo dhoofaya airportka isagoo ahay. Wasaaraduhu kasoo shaqeeyey raadkiisiyaa ku yaalla. Hadduu asugu nin fiican yahay oo inta kale xun tahay, wasaaraduhu kasoo shaqeeyey waxaa ku yaalla raadkiisi. Ay taasaana isfasiri doonta haddii Alla idmo. Haddii uu ka tagaa arrimihii gudahana, waata Xasan Sheekh ka daba qaylinaya. Haddana waxa waaye wasiirka waxbarashada. Haddii laga qaado waa kan dowladda xan uma fayaabo, tii Hirshabeellena uma fayaabo.
Yacni waxaa ka dhigtay dhaqan hadduu xil waayaba inuu ku soo tooso alwasaad ah, inuu caayo amba fadeexeeyo amba isku diro bulshada horu soconaysa. Marka arrintaas waa leeyahay arrin fiican ma ahan, arrin oday ma ahan. Nin oday oo da'daas oo Soomaaliya lagama rabo inuu soola shaqeeyey oo howlahu soo qabtay oo kale soo qabtay looga baahno inuu saas sameeyo. Waxaan ognahay hadda howlihii ugu dambeeyey meesha uu ka hayayo waxay ahaaday wasiirka waxbarashada. Waxaan ognahay nuucii loo maamulay iyo qaabkii iyo ardadii faraha badan lahayd oo aan ognahay in la aan uga hayno, inaan uga hayno ognahay 8500, 8550 inay ahaayeen dadka dhacay. Gobolka Banaadir 7000 ay ka yihiin. Taasu cadaaladda noocaas oo laysku ammaanayo waa arrin cajiiba waaye. Waxaas waxaa sameeyey asaga ayaa sameeyey. Taariikhda Soomaalida tala dadkuna waa ogyihiin, qoftii ka dhowrta iyo qoftii dhahda wuxuu sameeyey iyo wuxuu ahaayey waa helaan. In qof yani iyadu wax ceeba leh amba wax laga tilmaami karaa ku yaaliin, qofaan garaafo lahayn oon waagaba aan howlgelin ay waxay doonta ka sheegto sax ma aha. Arrintaas marka iyada ah waxaan leenahay, kula talinaynaa dadka inay ka joogaan dadka la abaabulaayo, rabshadaha la abaabulaayo in laga joogo. Rabsho lama abaabulo, deb lama huriyo, fidna waa hurdaala, qoftii kicisana lama faanin, fidnada yaan la kicin, ha la iska daayo. Waxaan aad iyo aad u ammaanaa maanta nimanka amniga u joogay meesha oo ciidamada amniga oo markii waxaasu dhacayaan aan hal xabad kor u tuurin oon cidna juuq u dhin, cidna aan taraanturayn, cidna aan maaragtay waxyaaba la dhibsan karo yani aan ku samaynin. Waxaan leeyahay sharafaad leedihiin inaad saas u dhowrtiin dadka noocaas oo bilowbageydada ah oo dadka yani la khaldayo khaladkooda inaan lagu waxyeelayn. Waa soo dhaweynaya, waa arrin fiican oo wax la isku ammaano le waayo. Marka waxaan leeyahay Goodaxow, muggaad shaqayhaysay waa lagula shaqaynaya. Haddii xilka la waayo lama raba in la xagxagto dadka. Waxaadna ka soo jeedaa Hirshabeelle, waxaadna ka mid tahay odayaasha la raba inay u istaagaan dhisaan. Mugga hadda la dhisaya in adiga kaagaba dhex jeedi kolba beleda lala maqneed. Hadda waa lagaa war helay, Hirshabeellena waa dhisan tahay, dadkuna kulligood meel iskalama baxayaan oo waa jirayaa qof iyo laba wax ka qabta wanaagga oo u haqal taagayo xumaan. Xumaanna waqtigeeda waa dhamaada, hal qof oo xumaan lagu raaca ma jiro. Hadday tahay qaran, hadday tahay maamulada isteedyada ay tahay, yani bulshadu go'aanay qaadatay, horay ay u socotaa. Tallaab hore loo qaado maa mid gada loo qaada waa ka mamnuuc, ma yeelayaan. Marka arrintaas waxaan ku leenahay ka waantow, dadkaaga dhinac ka raac. Waa dhisan tahay Hirshabeelle, dhismay lamadaa la dhisay. Qoftii wax sheeganaysa la tilmaami yaqaana ee tilmaamna hadee waa laga daaweynaya. Waxaan weliba ogahay dadka ku nool Hiiraan waa dad sharaf badan oo dhaqan wanaagsan oo cajiiba oo aada u badan, wax eebaa lama leh. Hal qof waa ka dhex imaan karaa oon ku aragti ahayn, oon ku ra'yi ahayn, oo waxay jecel yihiin necab, oo waxay necab yihiin jecel, waa ka imaan karayaa. Marka dadkaas saasaan u ammaanaa, saasaana wuxuu ogahay taariikhdooda inay wanaagsan tahana ogahay. Laakiin adiga dhibka hadda kaa muuqdoon hadda ka hadlayno waa kaan hore kugu arki jirno, waayo mugaad weysay xilka arrimaha gudaha waxaad ka daba qaylinaysa Xasan Sheekh. Haddana markii la waayey waxbarashadii, marna waxaan maqlayaa adoo ka hadlaya sida dowladda dhexe iyo waxay samaynayso. Haddana waxaad haysataaba Hirshabeelle, gurigaaga aada guba weysaa. Waxay marka waxaan ku leenahay muga waxaa tahay oday, waxaa tahay dadka yani jihaylahay, waxaa tahay dadkii haddii wax kala fogojaan isu soo dhaweylahay. Waxaa loo baahan yahay waxyaabaha ajirka leh amba sharafta leh amba horumarka leh in laga shaqeeyo, waxyaabaha lagu culoobi karo oo la isku nici karo oo dib u dhac ka imaan karana in laga fogaado. Dadka wax kartaa saasay ku taliyaan. Waxaa ka mid ah hadaladiisu uu leeyahay dadaa inta la dira la leeyahay kaalaya rabshadaha damiya, dadka waxay rabaan soo weydiiya. Haddaan saas la leeyahay dadka matayga soo xabadeeya la leeyahay. Haddii imaha qayla ka yeerto, war qayladaas la soo arko a la yidhaha. Dhaqanka Soomaalidana saas yaa la soo arkaa la yidhaha. Waxyaabahaas marka in la soo arko wuxuu diidaa haddii imaha lagu baxo ceebaa la ogaaha.
Waxaa dhacay hirka kasu dambeeya la ogaana. Marka dadka maanta dad waaweyn waaye, dad mas-uuliyiina waaye, baaritaanay sameynayaan, dadka ay wareysanayaan, rabshadaha socday cidda ka dambeysay toos usoo ogaayaan. Waxaa la diidaa buga inay ilmaha tagaan ay ogaadaan dadkaan qaylinaayo, ilmaha muruqshaa iyo dadka dumarka ah. Waxaa abaabulaya Goodax Barre iyo dadka asaga lamida oo wuxuu qaba aaminsan ayaa abaabulaya, ayay ka abaabulayaan. Marka inuu abaabulaya waxay ka muuqataa hadalkiisa. Qofti ku faraxsan wax maa ka dhacaaho iidaa abaabulaysa. Qofti ka xumuna waa qof yani u danqanaysa dalka iyo dadka oo in wax soo gaaraan ay dhib ku hayso, waayo dadka ka danqanayo. Dadka ku faraxsan kuwii abaabulo waayo howlahoodii la fulinayo u arkayaan, waa u mashxaradayaan, dadka waa kusii yani nuuxnuuxinayaan oo waxay uga dhigayaan in wax xumo meesha ay ka jireen. Inta ay wax ku qabadsiin karaan xumaana wax ku qabadsiinayaan, laakiin waxaan ognahay inaysan waxba ka bedeli karaynin dadka aan ogahay wanaagooda, dhaqan wanaagooga iyo sharaftooda oo meesha yani ku dhaqan. Waxba uma dhimi karaan, waxna uma geysan karaan, laakiin ayagu xumaantooda waa samayn karaan. Dagaal in la abaabulo amba dadka yani leesnacsiiyo amba la kala fogeeyana horena waa uga digay, haddana waa kasii diga. Waxaan leeyahay dadka yaan la kala fogeyn, ha la isu soo dhaweeyo.
Okay, gudoomiye, laba su-aal aan ku weydiiyo. Meesha dagaalaha ka jiro, Godax, wasiirka hore waxbarashada wuxuu leeyahay meesha wixii ka dhaca waxaa ka mas-uul ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Hirshabelle. Ka war arrintaas?
Maha waxaa ka dhaca haddii wax dhibaataha ka dhacaan waxaa ka mas-uula asaga iyo inta shirkada kula ah aa ka mas-uula. Madaxweynean ka ahayn Farmaajo, madaxweyne Cali Guudlaawe ka ahayn, wax shaqay kuleeyihin ma jiraan, kama ahana iyagu. Hala joogo dadka dhahaya waaye, dadku hadda ku ceebayhaya waaye, maxaa dad loo dirayaa oo loo leeyahay dadka waxay qabaan lasoo arko uu leeyahay waaye. Asaga iyo ciddii ku fikra aa ka dambeeya. Wax allaala wixii ma ka dhacana asagay qusay doontaa haddii la idmo. Wax allaala wixii ma ka dhaca mas-uuliyaddeeda asagaa qaadaya iyo kuwa danaha gaara kale meesha.
Meesha dagaalaha ka jiro maxaa leedahay?
Dagaalaha waxaan leenahay hala joojiyo, lugashida hala joojiyo, dadka in la hadlaa ku filan. Qoftii wax la sheegi karo, goob la keeni kara haysaa oo ha timaado, ha sheegto meelay qusayso, hala timaado, ha la joojiyaan leenahay rabshadaha. Annaga rabshada nugul cusba waa soo marnay, ma rabno dhibaatooyin, ma rabno hadda la abaabulo, ma rabno. Dadka abaabulaahu waa dad amba aan tii horo yani aan kadib koray, ambaan kaamil ahayn oo ayga waxu dhiman yihiin hadda siday ku sugan yihiin, ay si qabya u yihiin, amba mugaas caruurahay oo hadda soo koraya. Rabshadaha aan soo marnay, qof war haysaa rabshada kuma baaqdo, mana buunbuuniso, mana fangarayso, mana abaabusho ummad, rabshada kuma abaabusho. Qof wixii lasoo maro Soomaaliya soo marta, qof og xaaladihii lasoo marayo, waxaas ma samayso. Ilmo muruqshaaho xilligii kadib dhashayo koray aa hadda talada ku jira, siyaasiyiina sheeganaya oo waxay rabaan sheeganaya, asay kuleeyihin hala dagaalo, hala isdilo. Wax lasoo mara ma helaan, waayo qaangaarba ma ahayn mugii la dagaalaya ayagu habartoora baalka ku haysa. Qof og wixii maa ka dhacayo dagaal ma buunbuuniso, amba hal qaran ha ahaado amba gobollada ha ahaado, lama rabo in dagaal Soomaaliya dhexdeeda maanta laga horiyo, lama rabo dagaal. Wiil kuma dhasho, waa ku dhimaya halayidhi. Waa kala talinaynaa, ka waantoobaan leenaha, ka joogaan leenaha, shaqo kala qabsadhaha, isku dirina dadka aan leenaha.